Dareensanahay. Odaygan qori buu meesha ku koray, dhac buu ku koray, burbur buu ku koray, dhimashu ku koray. Shanta dambuu leeyahay waan isu soo sharaxaya, waayo dadka dooranaya. Anu taasaa baan isweydiiyeyba, maba xumahan wuu yeelan karaa, laakiin yaa dooranaya?
Dee inaad kushkushay adinka laftigiina waa la
Waar anigaa sheegaya, dhegeysta. Ciro waxaan leenahay, war cidna ku dooran maysa. Lacagtan aad isleedahay dadka iskaga dhaadhici, shan dambe ha lagu siiyo la yidhaha Muuse ka wanaagsan yahay, ma jiraysa adeer.
Waaba ta iga yaabisay.
Weligeedba dadku waxay qaataan mooyaane, alxamdulilah waa yaqaanaan. Marka iyo ku hodina lacagta xili soo noqon mayside.
Caaqilo, caaqilo, ma hadlaa? Hadalku idinkama dhammaan maayo, waad cadhaysan tihiine.
Sii dahae.
Horta waa ku salaamayaa dhinac abti adiga iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya, inta kor joogta, inta hoos joogta.
Soo dhawaanaad.
Saaxiibada Kushkushna waa salaamayaa. Horta abaal nin gala la arag baa, laakiin nin guda lama arag. Waaba mahmaah Soomaaliyeed. Mahmaahdii oo qofana waa Liibaan Alcadaala. Ilaa anagu mahmaahdan uun baanu ku kacaanay oon maqli jirnay. Maanan arag qof abaal galo oo loo gudi waaye Liibaan ka horow. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed buu baal dahaba ka galay. Qof walba wuxuu odhanayaa waxa igu dhacay wixii Liibaan Alcadaala ku dhacay oo Soomaaliya. Hadduu 3 iyo 9 yahay iyo hadduu aaraare yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahayba, wixii Liibaan helayba ay helay buu odhanaya qof waliba. Hal xidhaaluu noqonaya ummadda Soomaaliyeed. Taariikh buu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa legacy oo qabyaaladii laga dhaxlay iyo qabiil qofkii u dooda waa kaasaa meesha uu ku dambaynayaa, guri baa ku dumeeya. Horta ilaa iyo maalintii Liibaan la xidhay intaa daaqad qabsaday Dhulbahante kama hadlin. Anigaygan buuba wuxuu ii noqday caqli celinba si toos ah, ma garanaysaa? Horta waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo arrin qabiil ka hadla ama qabiil u dooda ama qabiil ka hadlow, Liibaan waa kaa. Horta waxaan maqli jiray Habar Jeclay Muuse waa kaa, laakiin waxay kusoo baxday garan maayo. Laakiin Soomaaliya Liibaan waa kaa baan leeyahay. Soomaaliyey Liibaan waa kaa. Waayo waad aragtaan, markhaati baynu ka nahay. Mareegtanu inala joogay baraha bulshada, reer Facebook waad garanaysaan meeshuu inagala yimi Liibaan, waad aragtaan reer TikTokow. Liibaan haynoo noqdo waxaynu ku waano qaadano, ku tusaale qaadano aakhriyo adduunba. Waayo ninkaasi 12 sano halgamayey, 12 sano naftiisii u huray, cuduraa ku dhacay, dhiikar buu yeeshay, macaan buu yeeshay. Waa nin lafaha gobka ah, waa nin dulmiga nicib, waa nin beenta nicib, waa nin qof kasta oo Soomaaliya oo la dulminayo meel kasta uu jooga ka damqado, ka dhiidhiyo, ka hadla. Waxa weeyaan sababtaan u hadlayana waa abaalkuuna gashtay shalay annaga markii dulmiga iyo maaragtay gardarrada cadna lagu waday, warka daaya buu lahaa, warka daaya. Shalay wuxuu Muuse ka diidayna Ciro kama yeelayo. Nin lamaankiisa iyo maskaxdiisa la gadan karana maaha. Waa Xaaji Cabde waraabaha nool weeye. Nin la gadan karo maaha ninkan, waa nin mayal adag. Allele inuu Arab dhalay way caddahay, waa lab lab dhalay weeye oo geed adayg ah oon la iibsan karin maankiisa iyo miirkiisa toona. Sababtoo ah dee bugcad maaha, see loo gadan karaa? Ma bugcad ku taala barxaddii Naasa Habloodba mise buurta kala jeexan mise masallaha? Sidee qof bili-aadana miirkiisa iyo maamkiisa iyo codkiisa loo iibsan karaa oo rageedna rageed dhalaya oo waxa weeyaan geelleeya oo dadkii talin jiray, aabihii awowgiiba talin jiraya? War waxaan sheegayaa, maxay ahayd, hees baa waxaa ku jirtay: qabkaa farasku saaree hadda quruxda umaa dhalan iyo qaayaha umaa dhalan. Cirow, qabkaa farasku saaree quruxda umaa dhalan. Jiir bilaa lafaad ahayd, sun baa lagugu buufinayey. Ninkaasaa buurta kuu koray, isagaa ilmaadiradii kuu saaray, waxaadan ahayn buu kaa dhigay adiga iyo tolka. Garxajis reerka ugu badan waa Habaryoonis, yacna wax iskama tiraahdaan. Xiniyaha Ciidagale baad ku fusheen kursiga. Anugu runtaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaa kale ayayday baa iga dhex hadlaysaa, inaan cid kale iga dhex hadlayn. Haddaan maanta wuxuu odhan waayo, goorma wuxuu odhanayaa? Markaan aakhira tago, qabriga tago baan wuxuu odhanayaa. Markaan hadlayo Dhulbahantahay arkidina Ciidagala hadlayaanahay. Waa inaad aamintaan taa, aamina liqa. Waxaan kuu sheegayaa qabkaa farasku saare hadda quruxda maa dhalan. Waa tii sunta lagugu buufinayey ee gaadhiga lagu jiirsiinayey ee aad halkaa tinactinaclaynaysay. Kursi dhiig ku daatay ma rabo, kursi dhiigle ma rabo, isagoo dhiigu sidaa uga da'ayo, sidaa uga da'ayo.
Oo 30 wiil uu surka kaga istaagay buu ku saaray kursiga. Maatay ay maatadu dhashay. Weligaaba jilicsan baad ahayd. 94-kii ciidagaloo dagaalamaya Hargeysa ka dagaalamaya.
Ayeeyo xagge halow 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 ayeeyo.
Iga qab, iga qab rooxaanta ayay aamus. Rooxaanta iga qabo,
Wallaahi inaanan kaa
Reexaantay muudgal.
iga qabo, rooxaanta iga qabo, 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 qabo.
Wallaahi inaanan gelaynin.
Dee ayay muud, ayay muud gal, ayay muud gal, ayay hiidku yuu ku gaadhay muud gal.
Bilaa jirkiisii adiga kaa galay waxaa. Waryaa waxma ku sheega ayeeyo.
Ayay muud gal, muud gal, ayay muud gal.
Waar kusku sheega, waar kusku sheega.
Ayeeyo firdhiyada arrimahaaga ka hadal.
Ayay muud gal, reexaanta ayay iskee.
Wax ma kuu sheegaa? Maayaro fucking business. Wallaahi inaanan yeelayn daygeliya.
Caaqilo ma iska degaade, ma iska degaade, maxay tahay gabadha hiidku gaadhay, muud geli.
Ani wallaahi inaanan idinku soo wax ma kuu sheega silaac layne. Adiga waxbaa noo kala faquuqana.
Muud geli, gabadha muud geli, hiidkooy, hiidkooy.
Maamuud
Na aniga naag
Haya,
adeer
caanaa baana wallahi inaad caana iga lisayda maad iska muud iska geshid.
Dee maaha inaadeer anigu ma yeelo.
Dee
Idinku waad ku socon kartaa laakiin aniga laguma socon karo anigoo jooga. Dee si caadiya ha u hadasho.
Haye muud gal, Dhulbahante ka jar intaan habaryoon dhulbahante ka jaro muud gal.
Si caadiya walaal u hadalo. Haye si caadi.
Muud gal, reexaanay muud gal.
Waa inaad gasho dhegeysa waaye waaye
Anigu waxaan ku ogolahay intaan habaryoon iska sheego Dhulbahante ka jaro muud gal.
Anagu mucaarad oo dhan baanu doonaynaa inaan ku galno. Waxa leeyahay mucaarada baa naga soo dhaweynayne.
Dee caaqilow inanta muud baa iga gelisa waa ku ixtiraamaya inaad tiyo.
Waaya bilaa lafaa ka saar, bilaa lafaa un ka saar sii daa.
Inaadeer inaadeer si caadiya ha u hadasho.
Haye waa ka saaraya, waa ka saaraya, waa ka saaraya. Haye waa ka saaraya muud gal.
Haa, lafuu leeyahay, lafuu leeyahay.
Lafuu leeyahay, lafuu leeyahay, ka haddaba muud geli.
Inaadeer wax ma kuu sheegaa? War Maxamedow wallaahi inaanan anigu yeelayn.
Laba muud geli haddaba.
Haye waayahay odayga cayda ka daaya sida kale ugu soco.
Dee haya lafuu leeyahay bay tiri.
Haye waaye waa ka dayna
Dee waaye sida caadiga ha u hadasho.
Haa, si caadi ah.
Haye waaye haddaba muud gal. Allah ayay jilicsanida.
Si yaraa oo caadi oo hadal lafuu
Oo hadda maanaaba kugu bilaabaad ilaada waad jilicsan tahay. Inaadeer wax ma kuu sheegaa?
Haye haye bal raalli ahow muud gal, cayda waan joojinayaa bal muud gal.
Wallaahi dee adiga adaaba na kala leefleefaya si caadiya u soco uun.
Haa
Haye waaye bal muud gal, bal muud gal. Na inaad na ayay qurxay in allaale intaan habaryoon isku idhaahdo Dhulbahante ka jar. Weliba Maxamuud Garaad baan ka haya ka jar. Oo muud gal is adkee ayay macaan. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Annaga halka firdhiya ka jar intaan ku idhaahdo.
Hadda qadar adaaba isku kaydiraya bal waayahay wado maxaan ku idhahdaa walaala hiidkaaga kala yaryareeba. Maxamed baa qol kale.
Maariya ma qasaysa halkaas ma qasan.
Haye bal waaye muud gal, haye bal muud gal, aye bal muud gal, aye muud gal, shaydaanka iska naar. Waxaan kuu sheegayaa, anigu runtaan sheegayaa. Waxaan u soo taagnayn oon arkayna baan sheegayna. 94-kii ciidagaloo dagaalamaya Habaryoon Burco nabad ku qaadatay. Weligiin badda waa taqaanin wacad furka. Wacad gabay baa ku jirta, wacadkii Allaha idin qabay. Tolma ciidagalaa tiriyey gabayga mise Habar Jeclo waa kii tiriyey? Weligiin wacad furka waa taqaanin.
Kaalay caqligaan sheegaya waxaad qaadatay inaad reerkaa fiisu geliso.
War muud galniyo, war muud galniyo, war muud gal, reer hooyadaa was reer baanu ka dhalanay cay Dhulbahantay soo af ma lihid.
Hooyadaa reerkiis hooyadaa reerkiis Reerkiis.
Waxaan kuu sheegayaa 94-kiina idinkoo iyagoo Cabdiraxmaan Tuur u dagaalamaya oo ciidagala dhiigu qaaday oo nin Daa'uda la caydhsanaynin oo Hargeysa dagaalkii ugu xumaa ka socdo baad waxaad ku qaadateen Burco nabadgelyo.
Reerku waayo.
Weligiinba wacad furka iyo bari furka waa taqaaneen. Liibaanna waa libaax ina moogana idinkaa Habar Awal usoo dhex maray, idinkaa usoo adeegsaday, maayarnan qancina idinkaa ka dambeeyey. Ma arki kartaan qof Daa'uud oo dhaqdhaqaaqaya, gun baana tihiin. Waxa weeyaan ciidagala gob inta kala gun intaa ayayda baanu idhi Dhulbahanta ka jar, muud baan kuu gala.
Soo naqa haddaba
Dee waayahay gal. Gal wallaahi inaanan ku daynayna gal. Gal baan ku gal anaa wallaahi kugu fadhiyaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War Maxamed waxay dadka caawa isku soo xaraysay calaama inkaari kugu dhacday.
Maya wallaahi gal.
Adkaatay.
Ayeeyo waad gelaysaa muurka gal. Soomaadana Dhulbahanta ka jar.
Maya adigu reexaantii maxaad odayga bilaalafaaraha la jafay uga xanaaqaysaa?
Inaadeer adigu cay laakiin inaadeer anigu kiroolo wallaahi ma yeelo. Haddaad doonaysaana waa yeelkii
Ma inaadan kiroolo ma jiro de meeshan waxaynu u baahan nahay.
Oo maxaa keenay marka? Adigu iminka because waxa weeyaan waa okay inay ciidagale korka saarto annagana na tirado gumbaatiino ilaa iyo 94 kii dagaal idinkaga bixin. Xaggay u socotaa iyadu marka?
Dee kursiga idiin keenaya inaadan soo kursigii ma saarnidin.
Dee kursiga baan saaranayo inankii Liibaan inoo soo halgamay xidhna.
Inaadeer inaadeer maaha Waryaa wax ma kuu sheegaa aniga de walaalo anigu wax ma kuu sheegaa anigu caayo waa jeclahay horta maxaa ma inagii bay naga dhex
Horta ay dhegeyso, horta waa dhegeyso reexanay reexaan bariya.
Annaguba haddaan kursiga saarnaan lahayn intaas way nagu dhici lahayd waxaase dhici
dhalataa?
Horta reexaan bariya dhegeyso walaalo.
lahaayeen.
Ma kuu sheega aniga hay ushaynina anigu inaadan ma yeelo qof kale inuu ku socdo yidhaahdo
Horta yara dhegeyso walaalo, halkaas yara dhegeyso, horta yara dhegeyso walaalo.
Adigu hadda maxaad ku diiday?
Waa caadi haddaba difaac odayga inaadan.
Dee walaal hay maad yara dhegeysatid halkaas yar iskugu
Oo anigu haddaan magacii aabahay ka soo jeeday difaacay madoqoniina in adeeray hortaan idiin sheeda rune waa
Cirahay nagu difaacin, cira iska daa inaadan xukuumadda furan.
Inaadeer maya anigu haddaad adigu ku socoto abidkaa miyaan kaaga soo jeedaa laakiin qof kale wallaahi kama yeelayo.
Naawaliyabana qolkan macaarka waaweyn buu noqonay qaar ka waaweyn baa loo keenaya.
Markaan anigu markaan Inaadeer isku tiim baynu nahay. Markaan anigu joogo cid kasta waad u yeelan kartaan laakiin markaan anigu maqlay hala isku ixtiraamo.
Haye haye walaal dhegeyso, haye walaal dhegeyso.
Walaa haya, dhegeyso horta.
Maxamedow, Maxamedow, way ma ixtiraamay.
Waa ku
Reexaane waa jilicsantahay in adeere iska maqas bay raacaysa.
Horta inaad artay dhegeyso, waa ku jeclaa. Waa inaad waa ku jeclaa, dhegeyso.
Waaryaale, waa islaamay.
Wallaahi inaynu kala wallaahi in adeeray walaashooya mar walba waan
Meesha waa dhoobo qaadaynaa.
Dama mayg baa hablo u haysaa, Maxamed?
Yaa.
Hooyada la naga fadhiiso.
Ma mayg baa u haysaa hablaha?
Mayg ma jiro, mayg ma jiro, ma jiro hablaha.
Waayo ka gariirayaan.
Labadaba madaxay saaran
Inaad raayo maxaad maad labadan hablood, Maxamed, maad labadan hablood inaad kala xukuntid oo hadalka daysid.
Waa kala May labada hablood.
Horta markasta la soo gariiray adiga shaqadaada ma heshara.
Labada hablood Horta dhegeysta walaal, annagu reexaan bari madaxay saarantay, daruush garalna madaxay saarantay, waa labadu waa hablahayagii in lafaha oo ka saar un baan leenahay inaa darwiish garal marka labaad ay kusoo noqoto.
In adeer, anigu ma diidin qof waliba inuu hadli karo, laakiin inanta imika si lafajaba ayay Garxajis intay ugu
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Haddaba de in adeer mid baa jirta. Haddaba anaan ruulkayga maanta sheegto, Maxamedow, anigu qolkaaga waan kugu ixtiraamaa ee isku meelna waxbaynu wadnaa, Liibaan meel baynu ka wada taaganahay iyo dadka xumeeyey. Laakiin in adeer, anigu Garxajis inuu isku socdo iyo inay qofkii Liibaan sabooraya kaleba ka hadlo waan ogolahay, laakiin in adeer markaan joogo, bilaa caleeg, anigana igu ixtiraama, labaynu is ixtiraamnaa. Qofka aad isla ogtihiin oo odaygaa markaa wada joogtaan, adiga iyo kushkush aad walaala usoo kiraysaanee tiradaan ku soco, walaal aniga ha iga dulkeeninina, intaa ii tixgeliya, waayo anigu ma qaadan karo dee walaal qofka.
Maya, hadallada ka boodaysa.
Deynanta reexaanta way saxantay.
Xagga sare yara maray baan odhan, xagga sare yara maray.
Maxamed ku ixtiraamaya.
Qolku waa
Laakiin anigu walaal waxaan iminka haddaan labadiina adiga ku
War horta Suldaan Gabe xoogo waa ku salaamayaa, soo dhawow. Reexaanta ayayaanu hay hadday caydo xiteen uma jawaabaye. Horta adigu reexaantii annaga dhexdeeda kuma qaado. Ee ninka lee Gabe xoogow.
Dee waa adigu soodigii soo Darwiish Geeraley, adigu soodigii yidhi Somaliland, Soodigii Somaliland ba ka baxayba welina dhex fadhida.
Lukaadi Gabe xoogow. Lukaadi Gabe xoogow, caaqilkaa la hadlaya, ukaadi caaqilkaa la hadlaya.
Aw mudigal adna in adeer mudigal waa ku qaatay in adeer mudigal gabaxoogo ajendaan wadanaa topic qolka meel loo leexin maayo.
Hay.
Waxaan baa laga hadlayaa.
Ajanduhu muxuu yahay, soo caaqil?
Ajenduhu waa ninkaa Liibaana tacadigii ka soo dhacay ee meesha waxaynu dhisnay ee xukuumadda ahayd kaga yimi uu dhisu waqtiga geliyey maanta leef kule waa degeysatay sii daa halkaasanu ka siday kula muuqata.
Inaad leeba Liibaan waa inaanu tullahay, in adeerkaya caaqilkayga madaxa korkiisa i saaran haddee.
Waay.
Waana nin waxa weeye wakti iyo juhdi geliyey midaynta beesha, haddee ixtiraamkeeda iyo sharafteeda iyo qadarinteedana waa mudan yahay. Qofka biniaadamkii wax wuu saluugi karaa, haddee wax wuu diidi karaa, systemkii wax u waday system ka duwan way noqon kartaa, laakiin wax laga wada tashan karo oo waxee laga wada tashan karo, laakiin wax dee qol lagu xamilan karayo la odhan Liibaan baa wax loo geystay, sidee baad u aragtaa Darwiish Geeral? Darwiish Geeral Somalilanderba ma aha, Garxajis ma aha. Caawuna dalkan ay Ay, kuma soconaya inta waa ixtiraam baan hayaa, asxaab baan leeyahay.
Inanta ha ku socon, ha ku socon. Maya xataa garanyo ku
Ayayda waaba dhamaatay, khalaas. Ayayda dhiil baa
Ku muuqanaya hadalka sii daaya.
Jidda ayayday mar dambe kuma soconayso, halka saray ka goosanaysaa. Liibaan way u hadli kartaa, khalaas waa dhamaatay.
Markaa ninka la yidhaa Caaqil Maxamedow, anigu ninkaa inaa saasaan u arkayaa. Waa nin haldoorka beesha ah la jara.
Dhibaatada loo geystay ka waran.
Ma siduu isagu inoo sheegay?
Maya, sidii Hargeysa in life u ahayn bay arkayna weeye.
Maxaad walaal reexaanta mud yara gal, maxaad inti inanta mud yara saarta guri bay joogtaa horta inantan mud bal saartay guri bay joogtaa.
Dhibaatadii loo geystay Hargeysa kaga timi. Xadhiggii loo geystay, dilkii loo geystay.
Ma siduu isagu inoo eeg kow xukuumadda inaadan markay talada dad dalka qabato xadhig u dhacaa. Hadda eeg, Maxamuud Xaashi Cabdi oo Muuse Biixi ku soo tabcay, miyaan waddo la marin?
Miyaa la xidhay?
Miyaan buuni loo dhiibin?
Miyaa la xidha?
Buug inaad lisan cadda gudaa laynaga xidhay, maxaad ka sheekeynaysaa? Miyaan cadda gudaa laynaga xidhin?
System Dhegeyso, waxaad isku gowracaysaa adigu ma laba waxaan islahayn baa isku gowracaysaa adigu ka taas.
Oo suldaankeenna. War ilaa Somaliland eeg, Liibaanna Somaliland baa xidhay.
System kale No, cadda guda nin mucaarada oo systemkiisa haysteen baa xidhay.
Cabdiraxmaan Ciro miyuu xidhay? Cadda Gude miyuu xidhay?
Inaadan anaa kuu sheegayaa, ma eeg, ma garaqsanaa Liibaan Alcadaala waa la xidhay. Hadda eeg wixii lagu xidhayna.
Ma sax bay mise qalad? Sax bay ahayd mise qalad?
Inaadan lisan, annagaaba hadda kula sax bay ahayd. Maxaad igula doodi? Anaaba kula sax bay ahayd. Ninka ila doodi aniga ii keen.
Noo macnee say sax
Dhegeyso, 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 Maxamed, Maxamed.
War inaadan muud geli dee.
Hay u kala haada.
Inaad anigu malo inaadan ii kaadi dee barkadow. Eeg, inaad siyaasadaha iyo jambalada weligaa ilaa faham. Inaad anaa kuri sax baa lagu xidhay. In adeerkii baa xidhay.
In adeerkii.
Cabdiraxmaan miyaanu in adeerkii ahayn? Adeerkii miyaanu ahayn Cabdiraxmaan?
In adeerkii maaha.
Intuu weliba dhirbaaxu geedka uu ku war lisan i dhegeyso. Cabdiraxmaan waayo. Weliba
Marka ina Abees la xidhayay, ina Abees markii la xidhay Garxaj soo dhan qaylinaya.
Maxaad igaga eegaysaa adigu? Adaa inagu eegayeybe reeraha yaqaana.
Suginaada.
Ma tegi ma tegaysaa tegaysaa.
Ina Abees markii la xidhayay, waar bal sug barkhadow, ina Abees markii la xidhayay Mid yar iyo mid weyn Muusiyo ina Abees ilmaadeen ruma waa tii loo kala niikinaya.
Nin kala la yimaadaade.
Xaqdarruu ku xidhan yahay, seex buu ku xidhan yahay,